Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, senataro ka mid ah aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn soo dhoweyntiisa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay soo dhoweynta Saciid Cabdulaahi Deni.
Maanta soo dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay waxaa yimid madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Lafta Gareen. Berrina waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkan inuu guul ku soo dhammaado. Madmadowgii jiray in badan oo kamidana hadda waa laga soo wada hadhadlay. Intaa dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah markii madaxweynayaasha soo dhammaystirmaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inay u dhammaato. Itijaah fiican ayuu dalku hadda qaatay, mas-uuliyaddeeda uu la wareegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Annagana dhammaanteen ka siyaasiyiin ahaan, ka xildhibaan ahaan iyo mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo dhan, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino, garab ku siino, gaashaan ugu noqono sidii uu u miro dhali lahaa heshiiskan, dalku doorasho u aadi lahaa, xukunkii qori isku dhiibka ahaa meesha uu kasii soco jiray uu kasii soco doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waana rajaynaynaa dalkan dhibaato intii uu soo maraa ugu filan, meel dambe oo hadda loo laabto oo dib loogu celiyo dalka iyo dadka inay jirto u malaymaa oon ka ahayn sidii dimuqraadiga ahaa oo doorashada inta loo galo xukunka qori isku dhiibka la iskugu dhiibi jiray inuu waddadaas abaaraan rajaynayna insha Allah.
Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaad la socotaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu cilaamiyey shir 20-ka bisha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan rajaynaynaa waa madaxweynihii, waxaa keliya oo noo haray madaxweynihii mataqaana ii sheegay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle cafan. Waxaan rajaynaynaa shirka loo ballansan yahay furmi doona maalmaha soo socda in dalka Soomaaliya uu doorasho ku aado, kii ummadda Soomaaliyeed ugu badbaadin lahay uu noqdo. Soomaaliya dimuqraadiyad yar oo 4 sano ah, qolo kasta markuu xilligeeda dhammaado xilka la isku wareejiyey ayaa ka curatay. Tii ayada aheeda waxaan rajaynaynaa inay sii xoogaysato, horey usii socoto.
Maanta waxaan rajaynaynaa waa bilowga nabadda, geedkan la sawiray inuu noqdo geed tafaa'ul fiican iyo khayr iyo barwaaqo oo fiican insha Allahu tacaala. Saxaafadda waxaan leeyahay sidaad noogala qayb qaadateen soo dhoweymada aad aad ugu mahadsan tihiin. Dhinaca saxaafadda jooga waxaan u mahadcelinayaa barbaarta qaranka iyo hooyooyinka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa guul iyo muxuu ahaa gobonnimo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala maalinka labaad ee tan isugu nimaadna inay noqoto maalinkii guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii garoonka diyaaradaha si weyn loogu soo dhoweeyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo gelbiyey qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Puntland oo ka warbixiyey soo dhoweynta iyo ujeedka u yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray Muqdisho. Halkanna waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarsanayd ee halkan loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Dabcan wuxuu kasoo kici timay Garoowe, halkaasi uu madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Dabcan saaka meydkiisa halkan Muqdisho laga qaaday, maantana halkaasi aas qaran loogu soo sameeyey. Wufuudda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya Muqdisho, waxaana uu halkan isaga iyo wafdigiisu ay kaga qayb geli doonaan shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.